Khasnadan dowladda ma buuxsamayso, waa lagu ridooyaa le, dabaqaa la dhisoya, waa lagu ridooyaa le. Nin aa shalay ogeed shiid isagoo ahaa le sare waaweyn dhisanayo, dadkaa laga dhalinoya. Hadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde buuqaa ka taagan, $45 oo sanduleysi ahaa lagaa rabaa haddaa bixaysid iyo haddaa soo gelaysidba. Xitaa adiga oo talaalkaagi caadiyan waddan kale kusoo maray xitaa waa lagaa qaadaa. Horey ma usoo martay, $30 dhiibay. War talaal waa qabaa, maxaa iga rabtaa? Adaa lagu dhahaa tuur 30-ka. Caafimaadka ma la hubinayo, buuggale lagu taakeenaa. So 45 dhiibay, buuggale hoos lagaaga taraarixinaa, magacaaga lagu qoraa qalin tik tik tik, waa saxan yahay ninkan, duumada iyo qaaxada iyo hebelowga iyo ya waa laga baaray. Wax lagaa baaray ilaah untin male, ganacsi waa. Marka hadda marka garoonka dadkii masaakiinta ahaa waa ku dhiban yihiin. Arrinta marka yaab kale waxay tahay, dadkan xitaa horay ma u haysanin isbuucyadan, maalmahan wax lasii sheegaya ma ahayn. Jaa warqadan soo baxay, sida ujeediin, 3da bishay dhaqan galee. Maantaan joogno leeba dhaqan gashay warqadan, 3da bishay dhaqan gashay aa ku qoran. Sida ujeediin waxaa laleeyahay waraaqada sida ku cad, Macadka Caafimaadka Qaranka oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay kulaha marinada caafimaadka ee dalka iyo la socodka badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed soo galaya iyo kuwa dhoofaya. Haddaba iyadoo la tixraacayo lana fulinayo amarka wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, laga bilaabo maanta in muwaadin kasta oo dalka dhoofaya kan soo gelaya waajib ku tahay inuu wato buugga caafimaadka sida ku xusan lifaaqa warqadan reference numberkeeda lagu sheegay. Buugga laisku haysto buuggan waa buuggan Cabdilla Shideeye. Waxaa ogaan jiray isagoo $2 ka jooga, mar hore aa lagu bariisay jiray $2. Hadda Cabdilla Shideeyi wax ma dhaama, sababtoo ah ma la ibaarooyaba aniga, isbitaal la ima geynin, waxaan ay sheegaysin igama baarin. Macnihii see waaye? Xitaa haddii la dhihi lahaa buuggan caafimaadka qofka waa inuu kasoo qaataa isbitaal hebel iyo hebel u tagaa, la iska soo baaro. Hadda aniga elaboorka ma qaadi kari talaalka saan oo kale. Hadda caadi hadda intaa ka baxo, tusaale ma wadanka aan joogo, waa inaan tagaa aniga food centraalaha waxay yidhaahdaan meelaha qaabilsan, aan tago, soo baaro, natiijadeeda la ii soo geliyo. Ama sidii coronaviruska markii uu jiray, ama sida cudurkii aad ogeedeen ee adduunka gelgeli markuu jiray, in la tago meel loo qasdeeyey oo ah baranjiyo la dhigay magaalada dhexdeeda oo la dhahayo qofkii safraayow iska soo baar, hal meel keliya kuma gobin, meelahaas tag. Meeshaa tagaa, soo baaraa, dhag, waxaygaa la isiinaa, jeebkaan soo gashanaa, hadhow elaboorka imaanaa, hay alile waa kanaan leh, dhag dhag, koodaa la qaadanaa, waa la fiirinaa, jaaw, waa soconaa. Laakiin meesha isla elaboorka dhexdiisa aa lagugu kala tuuraa, buuggale gacanta lagu gelinaa, 45 dhiibay, waa lagu kala baxay. Waa shaqo tag waay, rag shaqo taga waay. Mashruucaan u arkaa arrintan, mashruucan waxaa lagu soo kaboyaa nin ay sii dhaafaysay labadii sana hadda aan soo dhaafnay dowladda, macnii aysan khamshax khamshax soo galin. Marka waxaa la rabaa in laga daba keeno dadka kale. Waa baahan yahay mugta qofkaas mashruuca loo xiray. Waxaa la rabaa dabaqyo inuu dhisto. Waxaa laleeyahay 45 doorni waa kugu badan tahay, ka bariisay, waqti waa socdaa, doorasha ama haysa noolow.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan.
Waxaa arkaya ninkaas oo muddooyinkan gudihiis dhisanaya dabaqyo waaweyn. Dadka masaakiinta waxoodaa la cunayaa, canshuurtii meel walbaa loogu qaadaya, caafimaadkii waa loogu qaada, xitaa dowladaha loo safraya waa la khiyaamaya. Waxaan baaris ma la marooyaba. Si kasta ha noqote ee waaba garanay 45-tii waa iga qaadatee, sharci dowladeed waaye, waaba u hogaansamaye. Haddaan soo maray 30-ka door intuu u socdaa? Tusaale anoo kalaa Kenya ka imaaday ama Uganda aan ka imaaday ama Yurub aan ka imaaday, waa haystaa waxaygii. Haddaan hore usoo maray $30 ma iga qaaday? Haddana 30-kaa intee geenay waayihi? Xoog ma aho. Si kasta ha noqotee buuggan haddaad safraysid, walaalkayo, muhiimuu kuu yahay, iska qaado. Caana caanihii waa adkaaday, meel walba waa lasoo galay. Waxaana rajeynaya wasaaradda inay arrintan wax ka bedesho runtii, dadkaan saa inay u dhaanto. Lacagtaas aaday u badantay, 45 markii runta laga hadlayo. Wasiirkii arrintan amrayna isaga hadda TV gudaha dal ku yaalo ka hadlayo, wuxuu dhahayay doorasho qof iyo cod uu ka sheekeynaya. War dadkaagiyaaba niyo wasiirow saan u silcisay, arrimo badanna waa kala daadsan yihiin, waxaas usoo jeeso, doorashadan iska jooji, adiga howlaa lagu diray, annaga howshaasaa kaa rabnaa. Asalaamu calaykum.